Dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil kala duwan ayaa halkaasi ku geeriyootay kadib markii dagaal saacado qaatay uu ka dhacay duleedka magaalada. Kadibna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dib u maaragtay howlgallo ka sameynayay fariisimihii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo warinayaa in ay miino dhulka la geliyey ee askari kaga geeriyootay, saraakiilna ay ku jiraan. Sarkaal lagu magacaabo Nunow oo ka mid ah saraakiisha Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya dagaalkaasi inuu ku dhintay, khaasatan ciidanka booliiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba ku sugantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka oo aanu ku eegi doono qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, beejkii madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ay la wareegeen kooxda taabacsan Laftagareen, iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khilaaf uu ka dhex bilowday saraakiisha ku sugan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijka waxaa qayb igala ah oo ila falanqeyn doona wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo arrintaani si gaar ula socday.
Waa dhowahay Cabdisalaan Maxamuud Shire, adiga iyo daawadayaashaba waa idin soo dhaweynayaa, waana ku dhowahay barnaamijka xulashada wararka. Sidaan ognahay, magaalada Baydhabo duleedkeeda shalayta waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil kala duwan ayaa halkaasi ku geeriyootay kadib markii dagaal saacado qaatay uu ka dhacay duleedka magaalada. Kadibna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dib u maaragtay howlgallo ka sameynayay fariisimihii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo warinayaa in ay miino dhulka la geliyey ee askari kaga geeriyootay, saraakiilna ay ku jiraan. Sarkaal lagu magacaabo Nunow oo ka mid ah saraakiisha Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya dagaalkaasi inuu ku dhintay, khaasatan ciidanka booliiska. Xaaladdu way adag tahay, waxaana moodaa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub ay u yeelayaan dagaalka Koonfur Galbeed oo runtii noqday dagaal muddo hadda dhowr bilood ah soconaya tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa soo baxaysa khilaaf u dhexeeya saraakiisha dhinaca ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba madax hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, oo runtii muddooyinka ugu dambeeyey ee culays weyn ay ku haysay xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo, maadaama ciidamada dul jooga ay culays badan ay ku hayaan. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay ka taagtaag ay ka noqotay Aadan Madoobe iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu u arkayay inuusan maaragtay sidii saxda ahayd ama sidii dhabta ahayd aysan maaragtay howlgallo uga sameyneynin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ama culays aysan u saareynin. Xaaladda marka magaalada Baydhabo waa ay xun tahay, runtiina waxaad moodaa hadda inay laba garab kala noqdeen, dhinacii Aadan Madoobe la safnaa ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Toronto waa mahadsan tahay. Waa kala qaad qaadi doonaa qodobada, mid mida isu dultaagi doonaa. Aan ku bilaawno qodobkani ah sargaalkani loo dhigay miinada ay la kacday. Ma asiga keligiis, ma wararka ma asiga keligiisa ku dhintay leeyihiin, ma khasaare kaloo dhimashaa jirto? Dhaawacase guud ahaan dhaawac dhimashada intay leeyihiin?
Saraakiil badan baa dhaawac soo gaaray, laakiin dhimashada waa halkaa askari oo sarkaalka ah ayaa lasoo sheegayaa. Laakiin khasaare badan oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ka gaaray dagaaladan waa ay jiraan, sida ay sheegayaan ilaha dhinaca deegaanka ee xiganayno. Marka dagaalku waxaad moodaa muddooyinkii dambe inuu weji cusub yeeshay oo xaafadda Tawfiiq ee magaalada Baydhabo oo shalay dagaal uu ka dhacay oo saldhig ka mid ah ay qabsadeen ciidamada Laftagareen. Waxaan ognahay iyagana halkaa in laba sarkaal ay maaragtay midna uu ku dhintay, midna uu ku dhaawacmay. Marka dagaalka Koonfur Galbeed weji cusub uu galay, dagaalkuna sidii hore ma aha. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hadda culayskii ugu weynaa bay la kulmayaan.
Waa tahay, ciidanka Laftagareen marka hadda ma ognahay aagaga ay ku sugan yihiin? Ma magaalada ma gudaha ugu jiraan, ma banaanka ka joogaan, ma fariisimahoodii caadiga ay ku laabteen, halkay joogaan?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay ku joogaan ama ay ku sugan yihiin saldhigyadii ay awalba deganaayeen.
Ciidamada dowladda oo isku dayay inay maaragtay ka daba baxaan oo gaaraan saldhigyadaasi umayna suuro gelin. Dib ayayna isaga soo noqdeen, waxayna kusoo laabteen xeryahoodii. Saaka magaalada Baydhabo hadda way degan tahay, haddana wax dhib ah oo xabad ah ma dhacayo ama wax dagaala ma jiro, laakiin xaalad kasta iyo saacad kasta xaaladdu way isbedeli kartaa, maadaama de Koonfur Galbeed hadda dagaal iyo xiisad colaadeedba ay ka jirto oo u dhaxaysa laba maamuloo midna hadda la dhisay, midna horey deegaanka oo muddo dheer uga soo arriminayay.
Waa tahay. Warkaagii waxaa ku sheegtay ee hordhici ahaa in khilaaf uu ka dhex bilowday qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Baydhabo ku sugan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Khilaafkan maxaa ka ognaa?
Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa Aadan Madoobe iyo saraakiisha u dhexeeya. Aadan Madoobe wuxuu doonayaa in sida ugu dhaqsaha badan looga soo afjaro ama maaragtay loo soo afjaro ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiishana waxay og yihiin dhibaatada iyo dagaal dheer hadday la galaan oo dagaal toos ay ku qaadaan ciidanka Laftagareen inay dhibaato badan ciidanku uu la kulmi karo, maadaama ciidanka ay mas'uul ka yihiin deegaanka oo aysan garanayn howlgallada oo maaragtay ciidanka ku adag dhulka oo dhul duur oo baadiye ah, culaysyo badana marka haysta. Taasi marka waxaa weeyaan ismaandhaafku meeshaasu ka yimid. Aadan Madoobena wuxuu dareemayaa in culays ay ku hayaan ciidamadaasi, isaguna wuxuu rabaa in ciidamada iyo saraakiishoodu ay si toos ah ciidankan ay usoo afjaraan, wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigo oo gacanta lagu soo wada dhigo. Iyaguna waxay og yihiin waddadaasi inay tahay waddada ugu adag oo aysan xilligan macquul ahayn suurana gelaynin.
Toronto, saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa marka khilaafkan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne Aadan Madoobe, ayadoo haween walbo ay tahay in lasoo weeraro magaalada, la weeraro ciidankii moralkoodii, soo suuragal maha inuu hoos u dhaco? Saameyntaas ma muuqata?
Runtii ciidamadu way haddaba waa moraal jabsan yihiin. Dadka isdagaalaya dad cadowa ma aha, laakiin waa dad ku kala muuqan oo isfahan la'aan siyaasadeed ay ku kala dhex jirto. Runtiina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa ciidamo laga kala keenay dee meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, gobol oo gobollo kala duwan ah. Ciidamo garanaya juqraafiga iyo sida maaragtay hadda magaalada Baydhabo iyo deegaankii ma aha. Waxa ay la dagaalamayaanna waa ciidamo deegaankii ah. Labadaas arrimood oo aan maaragtay isqaadan karin baa xoogaa maaragtay baa ciidamadan caqabad ku ah. Hase ahaatee khilaafku inta badan salka wuxuu ku hayaa arrimaha ammaanka iyo sidii ciidanka loo durjin lahaa. Marka kolley waa arki doonaa meesha uu tago, laakiin Aadan Madoobe waxaad moodaa hadda inuu doonayo inuu xoog wax ku xalliyo.
Waa tahay. Toronto, waxaa soo baxaya sidoo kale warar sheegaya in lala wareegay page-kii madaxtooyada Koonfur Galbeed. Yaa la wareegay?
Page-kii madaxtooyada ee dhinaca Facebook ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la wareegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isagaa maanta uga hambaliyeeyey 1da Luulyo ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo dhigay afhayeenka hadaladiisii iyo khudbadihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo kooxdiisii waa lagala wareegay page-kaas. Hadda waxay gacan ku hayaan malaha, laakiin waxay yeeli doonaan ma garanayno. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaan xalay magaalada Baydhabo laga xusin 1da Luulyo amni darro darteed iyo cabsi ku saabsan in ay munaasabadaasi ay qabsoonto ama ay dhacdo, maadaama magaalada magaalo colaad wajahaysa ay tahay. Xaalad adag baad moodaa inay ka jirto Koonfur Galbeed. Dad badan baa dagaalkan hadda muddada socday ku barakacay, kuwa maaragtay ganacsigoodii ku xirmay oo habeenkii xaafado badan baa laga qaxay oo habeenkii laysku socon karin. Habeenkii magaalada Baydhabo waxaa lagu leeyahay lama garan karo in askariga ka hor imaanaya uu yahay ciidanka Laftagareen iyo inuu yahay ciidanka kale ee dowladda. Marka xaalad adagaa ka taagan magaalada Baydhabo oo runtii aan dhihi karno waxay u baahan tahay xal mustaqbalka. Dadka reer Koonfur Galbeedna dee dagaal iyo noocan iyo rabshad iyo maaragtay xabad kuma sii jiri karaan. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu taliyo, caqligu shaqeeyo, la isu keeno labada garab ee maaragtay isku haya talada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe isku caano shubay, Cabdicasiis oo isna sidoo kale isku caano shubay, taladii maantana isku haysta. Marka dadka reer Koonfur Galbeed bay u taallaa inay arrintaasi xaliyaan.
Iyo maaragtay waxgaradkooda.
Waa tahay in ayadoo marka hore aan ogeyn in khilaafka ciidanka, saraakiisha ciidanka iyo madaxweynaha, haddana hadda dhanka warbaahinta laga soo galo page-kii madaxtooyada oo dhanba lala wareegay. Tan marka ma samayn kartaa Aadan Madoobe dhammaadkiisa, ma la dhihi karaa?
Maya, pageka Facebooka mar walba waa isna wuu samayn karaa, wuu samaysan karaa. Horeyna mid oo de official oo dowlad goboleedku leeyahay jiray. Haddana waxaad moodaa qoladii awalba gacanta ku haysay inuu hadda mar kale gacanta u galay. Aadan Madoobena hadda culays badan kuma hayo, laakiin Aadan Madoobe waxa culays ku hayo waxaa weeyaan Cabdicasiis Lafta Gareen weeyaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa rag laba nin oo saaxiiba ah weeye, inay wax wada qaybsadaan bay ila tahay. Anigu kolley Koonfur Galbeed dadkeeda waa ku filan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaan ka ognahay waxyaabaha ka socda hadeertan gudaha magaalada Baydhabo?
Magaalada Baydhabo maanta way degan tahay, jawigeedu waa caadi, culays badani ma jiro. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya baaritaano iyo howlgallay wadaan oo maaragtay xaafadaha darafta ah ee banaanka xiga magaalada ayaa maaragtay howlgallo laga soo sheegaya, laakiin sida kale xaalku waa okay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xulka Wararka, qodobadaas xiisaha badan aad ku daawanayseen. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarinay, sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulan.